Murashaxa golaha deegaanka degmada Gabiley, Cabdinaasir Haaruun Habane, oo ka sharxan xisbiga Wadani, lambarka looga codeynayna yahay 303, ayaa taageerayaashiisa kula dabaaldegay magaalada Gabiley xilli lagu guda jiray ololaha doorashada ee maalinta xisbiga Wadani uu leeyahay. Murashaxan aqoon-yahanka ah ee ku suntan inuu yahay shaqsi fahansan habka iyo hanaanka loogu shaqaynayo mas-uuliyadda uu doonayo inuu qaado ee kursiga golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa waxa uu wajahayaa in uu haysto taageerayaal fara badan oo cod aqlabiyada ugu deeqaya. Boqolaal iyo boqolaal qof oo taageerayaasha musharaxan da-da yar ayaa banaanbaxyo iyo wacdaro ka dhigay wadooyinka dhex maraya magaalada Gabiley. Taageerayaasha Injineer Cabdinaasir Haaruun Habane ayaa watay boodharka sawirada musharaxa, calanada xisbiga Wadani, iyagoo muujinayay lambarka loogu codeynayo ee 303. Taageerayaasha musharaxan ayaa sidoo kale watay gaadiid tiro badan oo musharaxa lagu galbinayay, waxayna ku luuqeynayeen ereyo fasiraya shakhsiyadda aqoon-yahankan musharaxa ah iyo hiilka ay la ag taagan yihiin. Murashaxa golaha deegaanka degmada Gabiley, Injineer Cabdinaasir Haaruun Habane, oo ka mid a musharaxiinta ugu taageeraha badan gobolka Gabiley, ayaa awoodda saaraya inuu ka shaqeeyo daryeelka bulshada iyo dhismaha adeegyada dhaqandhaqaale. Murashaxan ayaa sidoo kale taageerayaashiisu waxay wacdaro iyo isku soo baxyo ballaadhan ka dhigeen magaalada Wajaale ee gobolka Gabiley, halkaasi oo ay taageerayaasha musharaxani ay ku dhawaaqayeen in maalinta 31-ka Mey ay 303 codkooda ku hubsanayaan si loo soo saaro aqoon-yahankan kasbanaya quluubta taageerayaashiisa. Murashaxan golaha deegaanka degmada Gabiley, Injineer Cabdinaasir Haaruun Habane, oo fagaarayaasha Gabiley iyo Wajaale kula hadlay qaar ka mid a taageerayaashiisa isku soo baxay, ayaa u sheegay inuu bulshada u horseedayo dariiq horumarineed oo wax lagaga qabanayo lacagaha cashuuraha ee gobolka Gabiley soo gelaya.
Gebile ha noolaato, Gebile ha noolaato, Waddani ha guulaysto, musharaxiintiisu ha guulaystaan. Reer Gabiley maanta way ismuujiyeen, waxaanay sheegeen inay yahiin xisbiga Waddani, ay u diga rogteen xisbiga Waddani oo ay been ka sheegeen wixii lagu dul akhriyayey. Markaa Gebile waxa ay dooratay horumar bay dooratay, xisbiga horumarinta. Waxaan leenahay waxaynu ka wada shaqayn doonnaa golo xildhibaano baarlamaan u sharaxan iyo golo deegaanba. Dhammaanteen waxaan u taagnaan doonnaa horumarinta deegaankeenna iyo dadkeennaanu dhammaanteen u taagannahay. Taasaynu isku ognahay, guul baynu isku ognahay. Reer Gabileyow, yaan laynagu guurin, danteenna aynu raacno oo cidda danteenna waddo aynu mar walba dabagallo. Guulaysato xisbiga Waddani, ha guulaysto. Aad iyo aad baynu igu mahad celinaynaa inigoo saaka 6dii soo istaagay ilaa hadda taagan oo milica oo kulayl iyo dhibaato u safray. Aad iyo aad baynu iga mahad celinaynaa. Waad ku mahadsantihin baan leenahay taageerada iyo adkaysiga aad muujiseen. Intaa ka bacdi, anigoo ah Cabdinaasir Haarun Habane oo ku dhashay degmada Tog Wajaale, waxna ku bartay, maanta waxa i soo geliyey siyaasadda oon doonayaa 14 sano oon xisbiga Kulmiye u tumanay waxaan ka haynaan jirin. Marka waxaan doonaynaa inaynu dhisno xisbiga Waddani oo degmadeenna iyo gobolkeenna ugu dhaqaalaha badan halka uu kaga jiro waad ogtihiin Somaliland. Ayaa yaa laynagu wareejin waxbaan qabannay. Waxaad xisaabisaan miisaaniyadda soo gasha iyo intay fadhiyeen ayaa laysku xisaabinayaa. Markaasi waxa weeyaan waa dadkaasi waa dad ina khasaariyey. Waxaan doonaynaa inaynu xisbiga Waddani wixii noo soo diyaariyey xildhibaanadii baarlamaanka iyo golaha deegaanka ee beddeli lahaa ee soo celin lahaa dadka muwaadiniinta ah niyaddooda soo celin lahaa.
Xildhibaankaa sita 303 waa inay ii ballansanayn qolada iskaashatooyinka kuwa muuska. Waxaan idinku ogahay 303 inaad ii siisaan, halkaasaad codkii igu shubaysaan.
Waxaan leenahay Cabdinaasir waan garab taagannahay iyo dhammaan.
Wajaalo idiin sheegaya inaynu walaalayaal dooranno musharixiinta ka sharaxan xisbiga Waddaniga golaha deegaanka ee uu kow ka yahay Injineer Cabdinaasir.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishanka Sahan, magaalada Gabiley.